Inaadan ninkan gumeedka waxaan Isaaq maahan, inaadan ninkan iga aaminsiin gunta ah wacaladii waxaa waaye Siyaad Bara ka tegi kane naga aaminsiin inaadan kan.
Way doodaada wado inaga dacay.
Inaadeer, marka waxa weeyaan gabadhaasi inaadeer sharafay mudan tahay, dalka iyadaa iskale, in lagu cashuuro ma fiicna. In hadday imaato ninkeedu imaato inay ku istiraxdo dalkeeday leedahay. Waxyaabaha kale maaragtay qaldan ha laga hadlo, laakiin meherada gubay, Isaaqa gubay, Isaaqo waa laydi gubay, Gadabuursi, waxaas inaadeer waa ceeb.
Weliba inantan Isaaq ma hadde codkeedana waad arkaysaa.
Gadabuursiga naftirkooda inaadan dhegeyso.
Walla maxaa Isaaq jabay, cid walba way sheeganaysaa.
Naga aamina gumeedii xunka ee gunta ah, naga aamo.
Maa bal qoladaada sheeg, qolamaa tahay?
War Makaahiil lama tiida, aamus adugu.
Inaad wiilkaadi inaad samafalo wiilkaadi.
Inaadan iga aamusii garacan garacu dhalay ee wacaladii kasoo jeeda Orfanadii Siyaad Bara waayo.
Dhamee, dhamee.
Inaadan dhegeyso, meesha Gadabuursi baa degan, hortaan kuu sheegay. Gadabuursiga deganna inaadan hawgafininoo hadhihinina Isaaqa inta idii yimaaday oo intaasoo kilomitr idii soo jaru meheradii gabadha yartaa ay lahayd oo gubay. Horta waa ceeb inaadan meheradihii ka waaweynaayay Somaliland ku yaallaa gubtay oo ololo shuf baxay, waad ogta adiguba Guuleedu, lagaaga sheekayn maayo. Iyo qof lamana dhihi karo Gadabuursiyaa guday, lama dhihi karo Hartibaa gubay, qof kalaa gubay lama dhihi karo inaadeer. Waxaa weeyaan meeraduhu waa iska gubtaan, taxamaraa gubata oo aad aragtay oo Bakaaraha olosha oo la damin waaya inaadeer. Marka waxa weeyaan waxyaabihii kale inaadeer qaladka ha laga hadlo, laakiin waxaas yaa inaadeer Isaaq iyo waxaa lagu soo lalabin reerka reer Sheekh Isxaaqa sharafta lee ballaaranaya loo gafin inaadeer oo agtaada loogu gafin.
Waay, hal su'aal
Nin ciida galaa oo laandheeraa tahay ayaa lagugu gafin reerkaaga hortaada.
Waa mahadsantahay inaadeer. Horta waxa waa kaga mahad celinaya saad barnaamijka uga qayb qaadatay. Masiibaduna labay u qaybsantahay oo midna waxaa la dhahdaa natural disaster baa la dhahdaa, midna man made disaster baa la dhahdaa, oo waa dadka dee tay sameeyaan ay gubaan. Hadduu qof imika wax gubo, waa masiibo biniaadamku sameeyey wey, midna Ilaahay baa keena. Marka waa runoo taa waa ku saxan tahay oo dee meherada daba waa iska qabsan karaa, dabayl baa dhici karta, negligence waxbaa iman kara, laakiin magaca Isaaq baad runtii aad uga xanaaqday in lasoo hadal qaado. Horta meesha looyin bay ku degan, innagu Isaaq bay dhahay, reerka meeshaa deganna Gudubkursi ama Samaroon, labadaa mid baa la yidhahdaa. Markaa dadku marka
Inantu Isaaq ma hadda weydii qoladeeda waa qoloma.
Horta ii kaadi inaad ii kaadi. Waay, qof walba haddaad tiraa Isaaq
Sheegata adigoo kalaa miihi un.
Inanta u kaadi, ma inantu waaba magaranaysaa. Okay, marka kuwiina waxaan ku weydiinaya, haddii magaca Isaaq lasoo qaado oo dee macnaha dadkii ilan Soomaaliyeed waxay leeyihiin yaa meeshan maamula, yaa madaxweyne ka ah, yaa systemkaas magaranaysaa loo nisbeynaya. Marka Isaaq waa lasoo qaadaya oo magacii dee magaranaysaa ee cid dee iminkaan ka reebi karnaa ma jirto. Waxaa leeyahay Samaroon Isaaq baa.
Guuleedow, Guuleedow.
Ha.
Hal nin oo Isaaqa meeshaas ma maamulo. Hal nin oo Isaaqa madaxna kama aha, mana maamulo, shaqo kuma laha Isaaq. Waxa jooga oo dhan waa Gadabuursi.
Inanta waxaad ii weydiisaa walaal, Isaaq yaad ka tahay adigu? Waa la soo qorayaa, yaad Isaaq ka
Ninka dalka haysta waa Gadabuursi.
Warno meesha waa saarnay Isaaqow, aamusa dee, aamusa, muudka
Inaadan bal aamusa, bal aan dhameeya hadalkay. War inaadan gumeedka naga deji ama naga aamusi waxaan.
Maya inaadan qoladaada balsheeg qolamaa tahay.
Mise qofka waxaa u saaratay inaadan meeshan ku caytimo saaratay.
Waay.
Naga aamusi.
Dhameeyo, sida su-aashaana ka jawaab sida.
Inaadeer, meeshii maaragtay Awdal inaadeer qof kale oo maamula ma jirto. Waa sida hadda Hargeysa yaa askarta haysta, yaa haysta? Waa nin ciidagalaa haysta. Maxaa loo siiyey ninka ciidagale? Maayarkii haysta, ciidagalaa haysta. Maxaa loo siiyey? Dee meeshii waxa weeyaan dadka loogu yimid waayo inaadeer oo degnaa.
Nainaan miyaa lagu qabaa?
Qof walbana reerkiisa ayaa maamula meesha uu degan yahay, isagaa maamula.
Yaa ku dhalay inanta ka aamusa hadda mawlida waxaan inta ka aamusiin dhaqanka
Inaadeer, horta ma Isaaq, inaadeer qabiilka Isaaqa, qabiilka Isaaqa waad ogeyd inaadeer, adaa kamida dadkii kasoo horjeestay Laascaanood markii lagu duulayay. Reerkiina kamida Isaaq waa kala jabay, waad ogeyd. Qaybi waxay tiri nay, laguma duuli karo, lama aadi karo, waa qalad. Isaaqoo dhan waa cabaarayeen, madaxda Isaaqoo dhan waa cabaarayeen, uqaashu waa cabaareeyeen, wadaadadu waa cambaareeyeen inaadeer. Dowladda unbaa ku duusho oo kasoo bixi weyda xoogaa dhaga adeegta maahane.
Mawlida su-aasha ha iga jawaabtay, Isaaq iyo ka gabadha.
Mala dhihi karo inaadeer Isaaqaa reer baabiyel ma la dhihi karo inaadeer, because annaga majority waaba kasoo horjeesanay. Marka reerkan Gadabuursina khayr Allah siiyo. Qof dhulkiisa ugu imaanayo gubaya inaadeer, mar qofka sigaar baa xitaa meheradu ku guban kartaa, nin sigaar tuuray ku guban kartaa xitaa meheradu. Qof dab shiday xitaa ku guban kartaa inaadeer. Waana dhimanaynaayo, qabri baan gelaynaaye inaadeer. Waxyaabaha qaar maaragtay waa lagaa qorayaa, hadhowtana iga cafiday ma imaanayso, mogtahay, waa lagu xisaabinaya. Waxaa lagu leeyahay ka jawaab.
Marka nin diinlana waa tahay inaadan inta lagula soo galo
Walaal kuwiinay, su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab walaal.
Inaadan garacan, inaadan garacan.
Ka aamudu garac makaahila.
Ma yara hadli karaa? Ma hadli karaa?
Barnaamijka
Waxaan moogtahay inaadan dhegeyso, waxaani dadnimo male, waa dugaag inaadan, waa orfanidii Siyaad Bar waaye. Waxaan idinku iman Isaaqna ma matelo, Habar Awalna ma matelo ninkaan. Habar Awalna ma ahaba maba
Waryaa Isaaq
Tiina su-aasha isku celcelinaysaana.
Hadli karaa?
Horta yaar ikaadi waxay okay, gabadhaas way mahadsan tahay, si wanaagsan bay u hadashay. Hablaha halkan naga daawanaya beesha Isaaq waxaan u sheegaynaa, dee dagaalkii Laascaanood Isaaq badan baa kasoo horjeeday oo beelo waaweyn baa kasoo, salaadiin baa kasoo horjeeday in dadkaas la dulmiyo. Tiina yaar waa tan oo kale. Hablaha Isaaq halkan 700 iyo dhowr iyo afartan qof baa daawanaya. Waxaan idiin sheegayaa hablaha Isaaq iyo habla iyo dee Isaaq oo dhanba iyo dadka magaranaysa xaqudirka, waxaan u sheegayaa gudnimada noocan oo kale ah inay isku raacna maaha. Waa in laga soo horjeestaa gabadh haddii la dhibaateeyo, meheradeeda la gubo. Sharciyaddu waxay dhigaysaa ama gobonimadu waxay dhigaysaa inaynu nahno war waxaas waa qalad la wadaa, war waxaas waa magaranaysaa sharci darro, waxaas diintu ma ogola dulmiga, addulmu wadcu shay qeyr maxalli. Marka hablaha waxaan u sheegayaa kuwiin ka mid tahay iyo hablaha kaleba, qolalkiina soo furta, gabadha difaaca, xaqa ka hadla. In Allaha yuxibu alxaq, Ilaahay xaquu jecel yahay.
Aad aad iyo aad, Mawlid.
Way waa mahadsantay.
Aad iyo aad.
Waxaan siinayaa
Wax yaraan ku darayaa, waan darayaa kow dhe. Inaad ukaadi kaysow, inaad ukaadi, wax yaraan ku darayaa inaad Horta waxyaabaha dhaco oo dhan inaad investigation lagu sameeyaa.
Waxba ha ku darin. Magaca Isaaq ceebeys.
Inaad naga amsi waxaan garaca.
Isaaq ceebeys, Isaaqna ma
Inaad dhegeyso. Guuleed, war ninkaa nasabka ah ee dhaladka ah ee Isaaqa dhaladkaa la hadlaya, adigu guriga ku inaad Guuleed horta waa nin nasaba ciidagalaa oo abiis liiqa ada aabbaha aawe.
Inaad inaga daa, inaga daa, inaga daa, sii daa, sii daa.
Dhegeyso inaadeer, dhegeyso Guuleedow, mid baan kuu sheegaya. Meel hadday gubato inaad investigationa lagu sameeyaa, maxaa gubay, maxaa keenay inay gubato, waa inaa in la baaro weeyaan. Yaa lagula soo ninkan inaadeer waa nin iska dhiibay, wuxuu iska dhiibay Dhulbahanta, aduu Dhulbahanta iska dhiibtay.
waa la baaraya, baaritaanka wuu socdaa, laakiin gabadha inaad
Isaaqa naga
Anigu hal midaan ka xumaaday inaad hal midaan ka xumaaday gabadhaas maalin dhaweyd ee hadlaysay, ka hadashay Facebooka, waxaan daawaday Snapka, Snapkaas ku haysanaa, aan saaxiib ku nahay. Waxay tiri mar kastoon imaado ninkayga waa loo yimaadaa, waxaa loo keenaa waaraan oo xiritaana loo keenaa, ilaa iyo aan ka baxaayo waaraankaas isagoo yaalaan ka baxaa oo tagaa.
Faahiye soo qabo. Faahiye, Faahiye soo qabo.
Waxaa qalada inaadeer, waxaa qaladaba gabadha in waaraan loo keenaaba qalada. Waxaa qalada qof gurigiisa yimaaday oo meeshiisi yimid inaadeer in waaraan loo soo jaro oo ninkeedu u timid.
Mawlida Faahiye soo qabo. Ha, sax.
Taas inaadeer aan ka hadalno, xaqdarada jirta aan ka hadalno, laakiin waxbaa gubtay iyo yaan lagu mareysan.
Haye, waayahay, bal haye kuwini bal Haye, bal inaad Mawlid.
Xaqdarrada ka hadla. Habluhu waxaan leenahay si wanaagsan gabadha u taageero.
Inaad marmuudka kala dee maanta waa inta soo horreeyay. Mawlidow, dee maanta baa ku jira inaad anaa leh.
Sida sida.
Haa, war horta Mawlidow, inaad waa ku salaamayaa.
Adeen.
Adiga asxaabta inaad aad baa kuu salaamaya. Horta de waxaa dhiyo dulmiga in laga hadlo waxa weye wax waa xaqdarro, dulmi baa meesha ka jira. Gabadhii dhammayd waxay tiri gurigeyga, xitaa gurigeyga waxay tiri horaa loo cagaf loo mariyey, maanta meheradeedii baa la gubay. Waa aragtay xildhibaankii inay isagoo xildhibaan oo xasaanad sida baa la xiro, jeelka la geeyey. Waxa weeye isagoo xasaanad wata dee in adeer anigu waxaan leeyahay war waxaan dee
Waayo codka shaashada yara garaaca saaxiib, shaashada ummadda Soomaaliyeed, shaashada garaaca.
Gudnimo wey gabadhiiyada ooysa maanta face meherada baa dee ninkan Muuse Bixi in adeer 91-dii nimankan suu u laayay, suu waagii u laayay, waagii suu u laayay 91-dii. Anigu waxaan leeyahay Godob Biirsayow, haa, anigu Godob Biirsayow waxaan ku leeyahay in adeer kola ma dagaalami kara salaablihiiniba ooye, in adeer wadani u codaya oo ninkan iska rida, wax kale ma qaban kartaan because gudnimo wax way qaadateen mogta. Ninku hadduu gudnimo qaato oo gumaysi qaato oo gudnimo qaato saara ku dhacda. Marka inaadan waxaan leeyahay waxaan waa gudnimo weeye, hablihiinni baa ooyaya, xildhibaanadiinni baa xiran, xildhibaanadiinni baa xiran, xildhibaanadiinni baa xiran, hablihiinni baa maanta meheradii laga gubo ooyaya. Gudnimo ka weyne ma jirto. Gudnimaad qaadateen inaadeer gudnimadaas wax weeye kafta kuweyne ka xidhaya waxaad samaysaan. Orday nin gabdhihiisii maanta gurigiisii meheradiisii gabdhihiisii la gubay oo waxa weeye meheradiisii gabdhihiisii la gubay oo ooyayo, inaadeer waxa weeye intaad dhuumataan xibsigan wadani u codaya, kulli u codaya, wax kale ma qaban kartaan because waxa weeye ninkan
Systemkan fartiina ku ridaad leedahay. Sax, aad iyo
Fartiina ninkan ku rida, ninkan waa idiin bareeray inuu idin laayo, inuu idin xasuuqo, inuu 94-tii sidii idiin laayo. Waxa weeye mataqaanaa nimankan waa SNM, waxa weeye nimanka naxariis kuma hayo. Marka in adeer gudnimo ka weyn ma jirto. Maalin kasta gabdhihiina iyo xildhibaanadiina maanta jeel ku jiro xirxiran inaa weer casbaan
Ay, sorry, sorry.
walba soo qaataan gudnimo idinku tahay inaad wax kale ma qaban kartaane. Waxba maanta dagaal mana dagaalami kartaan oo wax weeye hore u Dagaalami lahayd oo xildhibaankiini baa xiran oo maaragtay hablihiini baa saa iyo meheradiini baa saa nimaa.
Waayo
arkaysa boqor buur madow suu caayo halkanka u lahaa u faraxsan waad arkaysa.
Waayo Suldaan, aad waa mahadsan tahay.
Ha marka Codayaan leeyahay mawlido anu waxaan leeyahay.
Kula Walaalba hadli karaa.
Geesi geesi dhalay.
Waayo, waad mahadsan tahay Suldaan. Fartiina ma garanaysaa ku aarsada oo isbeddelka ka qayb qaata. Waayo, waa mahadsan tahay.
Haye walaal.
Bal hal minid kusoo kabo, mar hore wadaasay.
Haye, hal midid baan kusoo koobayaa. Ninkaas samafalaa markii hore iga dhex galay oo hadalkiibay siin waayey.
Haye.
Marka horta waa in la kala saaro system iyo qabiil marka ugu horeysa. Systemku waa systemkaa qaldan ee la wada arkayo ee fashilkaa, laakiin qabiil
Muniray muudgal, Muniray muudgal. Haye, sida.
Laakiin qabiil Gadabuursiye oo halkaa taagan iyo qabiil Isaaqa oo halkaa taagan oo Isaaq intuu u yimiday uu dulmiyayo ma jirto. Anaa taa kulaanoo Gadabuursiye.
Waa garta.
Gabadhaasi dukaankeedu halkuu ku yaalayna waa Boorma.
Waa garta.
Boorama iska dhaafa, Hargeysa xitaa hadday 100 meheradood iyo bisnisyada ugu waaweyn buu Gadabuursi ku leeyahay. Cid Gadabuursinimo cid Isaaqa uga gubaysa meheradahoogana ma jirto.
Waa garta.
Marka qabiilka iyo systemka waa in la kala saaro. Systemkan isagaa fashila, waa la wada arkayaa wuxuu samaynayo.
Waa garta.
Ta kale, arrinka Maxamed Abiib haddaan usoo noqdo, Maxamed Abiib iyada Safiya teeda taasaan kaga baxayaa. Waxaa laga yaabaa Safiya inay maad aragtay qadiyadda ay aaminsan tahay Awdal State in systemka maad aragtay uu diidan yahay, uu kasoo horjeedo. Taana dee system jira, system kale oo qof aaminsan colaad way jirtaayo, colaad way dhex imanaysaayo, waa lagu qabsanayaa. Haddiin xitaa loo bareenin si hoosaa loola dagaalamayaa. Laakiin meesha waxa taala maxaa la yidhaahdaa, Safiya cid maad aragtay kula dagaalamaysa qabiil ma jirto.
Laakiin
Waa systemka ay aaminsan tahay.
Waxaa lagula
Waa systemka ay aaminsan tahay, ya.
Aaminsantahay baa lagula dagaalamaya suma Awdal State.
Waa laga yaabaa inaa lagula dagaalamayo, waa laga yaabaa in lagula dagaalamayo oo si hoose loola dagaalamayo. Taasina dee systemka jira, qof kaloo systemka kala aaminsan waa isku dhac wuu imanayaa. Laakiin meeshaan waxaan diidanahay qabiilkaasa qabiil gumaysta.
Waayo.
Ta kale, systemka maad aragtay Safiya dulminaya, dee waxaa ku jira rag ilmaadeeradeeda ku jiro systemka aaminsan. Micnaheedu maaha inuu systemkani Isaaq keliyaata yahay. Gadabuursibaa aaminsan oo ku taageersan waxan inaa la sameeyo.
Soo koob, soo koob, haye.
Maxamed Abiib laftarkiisa waxa weeyaan uun haddii uuna isagu uuna maad aragtay rag ilmaadeeradii ayna ogolayn, I don't believe inaa maad aragtay la xidhi lahaa awalkii markii horeba ma la xidho. Markaa Gadabuursi iyo Isaaq ishaystaay ma jirtee, waa system. System baa maad aragtay group kale oo systemkaa ka mid aaminsan. Systemkaana waxa ku jira Gadabuursi baa ku jira, Isaaq baa ku jira. Waa dad maad aragtay mowqif iyo system aaminsan weeyaan. Laakiin sheekadan qabiilka laleeyahay qabiil baa qabiilkaa waxaa ku samaynaya, totally waxa weeyaan waa wax fool xun, wax maad aragtay meesha yaallana maaha, wax dadka qabtana maaha, waxaasina ha laga fogaado.
Waay, waa mahadsantahay naadir, aad baan kusoo horta kayday, aad baad mahadsantahay, si wanaagsan baad u hadashay. Wuxuun baan kuu sheegayaa uun niyow, samaroontan ciidankee meesha joogta ama xil ha hayaan, dadku waa laba qaybood un. Waa qayb cadaaladda doonaysa oo cadaaladda magaraysa cadaalad doonaya, qayb magaraysa ay dulmiga rabtay. Marka waxaan idiin sheegaya kuwa samaroon ee laftiina ee idin dulminaya, waxba samaroon weeyaan iyo qabiil weeyaan ha u eegina. Gabadhaas miskiinta ah ee baraha bulshada ka ooyeysa inaad taageertaan, oo weliba maadaama adigu aad Boorama joogto aad dumarka abaabusho oo taageertaan oo garab istaagtaan, arrintiina aad soo hubisaan oo magaranaysaa ay si wanaagsan arrintaa u gashaan. Isku daya intaydaan magaranaysaa gabadha kasoo horjeesano, aydaan odhan Awdal State baa magaranaysaa calan bay sidataa, iyo intaydaan magaranaysaa gabadha xaggeeda ku ciirin Kuwan ku ciira, kuwan Samaroone Maxamed Abiib ogol in la xiro ee beeshaada ah, waxba kuu tari maayaan. Qofku haddaanu marka lagu dulminayaanu, Nebigu sal Allahu alayhi wasallam wuxuu unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili marka laga gardaraya, markuu gardaran yahay. Hadduu qofkii aanu kuu hiilin karaynba, muxuu kuu sheegaya markaas?